Itoobiya waxay sheegtay in oohinta iyo ilmada dhiigga ay ka quban doonto dadka maanta u dabaaldegaya taageerada Masar ee Soomaaliya. Waxaan la wadaagi doonaa fariinta hanjabaadda ah ee ay gudbinayaan saraakiisha militariga. Guutooyinka qalasyada oo heegan sare la geliyay iyo xaaladda oo isbedeshay ayaan faahfaahin guud idinkaga haynaa iyo tillaabooyinka la qaadayo maanta. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale iska horimaadka ka bilowday duleedka magaalada iyo rasaasta culus ee laga maqlayo ciidanka Garxajis oo iskaga baxaya jiidaha hore. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya kulamadooda iyo weliba sidoo kale xaalka Muqdisho oo saacadaha soo aadan isbedelaya, Mahad Salaad iyo ciidankiisa oo dul fadhiisanaya dhammaan goobaha muhiimka iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqa dadka oo la xadidi doono, ciidanka loo xilsaarana waa in la wadaagi doonaa iyo magaciisa. Waxaa sidoo kale daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee xaafilada caleemasaarka ee madaxweyne Siciid Deni oo markaan hankii lagu waday iyo la filayay aan lahayn. Follow garee page-ka, u share garee muuqaalkan saaxiibada si ay u helaan xogta iyo akhbaarta khatarta kusoo wajahan dalka ee labada wajile. Aan ku bilowna, khatartaasi waxay leedahay mid Itoobiya iyo mid gudaha ah, balse midda Itoobiya, saraakiisha militariga Itoobiya iyo xukuumadda waxay sheegeen in ay qaadi doonaan tillaabooyin aan la arkin, cawaaqib xunna ay ka dhalan doonto go-aankii uu qaatay madaxweyne General Asisi oo ah cadowga labaad ee dalka Jabuuti ee dalka Itoobiya. Waxa uuna qaaday tillaabooyin uu doonayo in uu kaga falceliyo xaaladda kusoo korortay Soomaaliya. Saraakiisha militariga ayaa waxa ay ku hanjabeen in ay bedeli doonto taasi cawaaqibta iyo weliba sidoo kale rajadii Soomaaliya ay lahayd, iyadoo weliba horseedi doonta in Soomaaliya la waayo meel ay ku oli jirtay, islamarkaana la isweydiiyo halka dadkii Soomaalidu ay ku deganaan jireen ama ay ku noolaan jireen, sababo la xiriira cududa weyn ee militari ee Itoobiya ee sida uu sheegay u dhaqaaqi doonta gudaha Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay saraakiisha sarsare mid ka mid ah oo ku hadlayay magaca madaxweynaha iyo weliba sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida in ilmo dhiig ah ay indhahooda ka imaan doonto dumarka, caruurta iyo weliba sidoo kale shacabka rayidka, sababo la xiriira waxa ay arki doonaan oo ah kuwa aan horey dunida looga arag iyo Geeska Afrika intaba. Waxaa ula sheegay in jawaab adag ay ka bixin doonaan ballanqaadka dowladda Masar ee ku aadan in ay Soomaaliya qaabeyn iyo hubeyn iyo weliba sidoo kale dagaal ay ku garab istaagayso, taasoo ah sida uu sheegay fariin aan laga fiirsan islamarkaana horseedi karta in labada dowladood ay si toosa gacanta iskugula tagaan. Masar ayaana waxay dooneysaa in ay ka barbar dagaalanto ciidamada Soomaaliya, maadaama Itoobiya ay tahay cadowgeeda, halka sidoo kalena Itoobiya ay u aragto iyana inay cadaawad gaamurtay kala dhexayso. Sidoo kale Itoobiya ayaa u aragta in Soomaaliya ay ka jirto baylaha dhinaca hawada, islamarkaana aysan lahayn raadallo iyo qadab militari oo horseedi kara in diyaaradaha qaarkood lasoo dhuldhigo. Waxay sidoo kale haysataa fursad kale oo ah in aysan hubka adag uusan oolin gudaha magaalooyinka iyo deegaanada kale, iyadoo la sameysan doonta qaabab kale iyo qorshayaal ay ku wajahdo arrintan. Waxaana sidoo kalena loo xaqiijiyey in tillaabooyinka iyo weliba sidoo kale arrimahaas dabajooga Itoobiya ay qaadi doonto ay ka mid yihiin inay si toosa ciidankeeda ugu fasaxdo xeebaha Badda Cas iyo inay gudaha Soomaaliya ciidanka ay u daabushay ay saddex jibaarto, markaasoo haddii ay Masar ujeeda dhaqdhaqaaqeeda ay qaadi doonto weerar kama dambeysa. Hadda ciidanka Itoobiya waxay ku jiraan guud ahaan gobolka Gedo, waxay ku jiraan Jubbada Hoose, sidoo kale waxay ku jiraan Baay iyo Bakool iyo weliba sidoo kale Hiiraan iyo Galgaduud oo ay dul fadhiyaan. Dhammaan goboladaasi waxay isku bedelayaan xaalad dagaal, waxaana Itoobiyaanku ay taangiga marsiin doonaan qofka shacabka ah iyo midka ciidankaasi isku mid ah, waxayna gowrici doonaan caruurta iyo xoolaha, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay taliska saraakiisha militariguna ay sheegeen. Dhanka kalena, iyadoo taasi ay jirto, dowladda Masar ayaa iyana la filaya tallaabooyinka ay qaado. Wararka ugu dambeeyey ayaa soo ifbaxaya oo muujinaya in heegan sare la geliyey guutooyinka ciidanka qalasyada ee SSC Khaatumo, kuwaasoo maanta maqlaya rasaasta culus iyo daryanka ka yeeraya deegaanka taliska ah ee Oog, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland iyo weliba sidoo kale kuwa beelaha kala duwan ee taageeraya. Ciidan beeleedka Habar Jeclo iyo weliba sidoo kale kuwa Somaliland ee beelaha kale ayaa isku diyaarinaya in ay weerar qaadaan oo ay madaxweyne Muuse ka dejiyaan kaarka ka dhashay iibinta badda.
Waxaa intaasi sii dheer in Garxajis iyana ay u dhaqaaqday in ay ka dejiso kursigaasi uu uga qeyb qaato doorashooyinka iyo weliba sidoo kale nabadgelyada Somaliland, iyadoo aan cidna lagu xadgudbayn. Taasi waxay isku bedeshay maanta xaalad adag. Waxaa soo baxay baaq ee ka yimid odayaasha dhaqanka iyo weliba sidoo kale qeybaha kala duwan ee hogaanada, waxaana lagu wargeliyay in iskaga soo baxaan islamarkaana ay ka tagaan guud ahaanba hawshii ay ka hayeen dowladda federaalka, iyagoo weliba dib ugu laabanaya deegaanadoodii. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in Hargeysa ay subaxi hore galeen ciidan ka socday beelaha kale, kuwaasoo Madaxweyne Muuse uu dalbaday looguna talagalay in ay wax ka ilaaliyaan magaalada Hargeysa, maadaama ay soo kordheen buuqiyo waaweyn oo ku aadan in beesha Garxajis ay dooneyso inay magaalada iyo weliba sidoo kale deegaanada kale ee dalka ay kala xirto. Waxaana saraakiil ka tirsan ciidanka beesha ay bilaabeen inay iskaga baxaan saldhigga, iyadoo rasaas iyo weliba sidoo kale dhawaqa madaafiic culus laga maqlayo duleedka magaalada, kadib markii halkaasi ay hor istaageen ciidan ka tirsan Somaliland, kuwaas oo sheegay in aan gaadiid, hub iyo askari toona ka baxaynin taliska marka laga reebo in xagga dagaalka loo bax karo. Taas ayaana keentay madaafiicda culus ee laga maqlayo duleedka Og. Sidoo kale waxaa iyagoona madaafiic ku ridaya ciidanka SSC Khaatumo, kuwaasoo sheegay in la joogo waqtigii kama dambaysta ahaa ee sida ay sheegeen la iska difaaci lahaa qulqulka ciidanka Somaliland ee tababarada kusoo qaatay deegaanada wadanka Itoobiya, sidoo kalena hadda soo gaaray deegaanada. Waxay sidoo kale sheegeen SSC Khaatumo inay la socdaan dhaqdhaqaaqa Muuse Biixi, kaasoo u muuqda inuu yahay kii ugu dambeeyey ee uu isku dayayo in uu weerar qaado si uu kaarjabis kaga dhigto dagaal gobolka Sool ah, iyadoo halkaasi ay u jeesan karaan raayul caamka iyo bulshada aragtidooda, markaas oo uu heli doono nafis siyaasadeed oo uu kursiga kusii dheeraysto, islamarkaana uu kula sii macaamilo Itoobiya, maadaama waxuun dhaqaale ah ay siinayso marka uu halkaasi joogo, islamarkaana tartankii iyo doorashadii uu soo dhameeyey. Dhinaca kalena aanu eegne, waxaa isi soo taraya in berri guud ahaanba awood lagu qabanayo shacabka magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqa xarunta golaha shacabka ayaa isbedeli doona. Sida inoo xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay, xildhibaanada mucaaradka ayaa hore usoo qaadanaya caagadahooda iyo dhagxaantooda, iyagoo weliba dareensan in aan laga doodi karin hindisaha berri horyaala baarlamaanka. Fariin loo qeybiyey xildhibaanada baarlamaanka 11aad ayaa lagu wargeliyey in loo codeynayo habraaca ansixinta wax ka beddelka dastuurka dalka, kaas oo labada gole sida la xaqiijiyay ay si wadajira u yeelanayaan. Waxaa la xiri doonaa dhammaan magaalada, waxaa sidoo kale la geyn doonaa ciidan dheeraada xarunta gudaheeda, waxaana si toosa loola soconaya dhaqdhaqaaqa guud ee goobaha kala duwan ee caasimadda. Waxaana la xanibi doonaa wax walba oo keeni kara in xildhibaanadu ay adeegsadaan islamarkaana ay awood ka dhigtaan, iyadoo weliba si weyn kulankan la filayo inuu buuq iskugu bedelo. Xildhibaanada soo doortay Siciid Deni ee uu hogaaminayo iyo weliba sidoo kale xildhibaano kale oo jajab oo is aruursaday ayaa kasoo horjeeda arrintan, islamarkaana sheegay inaysan dhici doonin in ay ahaadaan kuwo markaasi lagu dul shaqaysto, ciidan xoog badan iyo awoodna lagu muquniyo. Waxayna sheegeen inay si toosa ay berri u dhegeysan doonaan ajendayaasha caadiga ah, iyadoo la laali doono ajendaha guud ee hadda kulanku uu doonayo inuu ku qabsoomo. Waxaana laga sugayaa guddoonku inuu la yimaado dhammaan howlihii hogaamintii la xiriirtay iyo sidoo kale qorshayaasha u gaarka ah guddoomiyaha ee dhinaca luuqadda iyo wax kabeddelka dhambaalka wararka. Falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Dhinaca kalena warar ayaa waxay tilmaamayaan in ay isi soo tarayso qeyladhaanta la xiriirta inay baaqdaan qaar badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwaasoo lagu casuumay munaasabadda caleemasaarka, kadib markii Siciid Deni uu muujiyey in magaalada aysan ku sugnayn saraakiil ajanabi ah, islamarkaana uunan haba yaraatee casuumin. Ayaa waxaa soo ifbaxay dhalinyaro badan oo mutadawiciina, kuwaasoo go-aansaday in ay dib u dhisaan dhulkii iyo geedihii iyo weliba sidoo kale deegaanadii kala duwanaa ee isbedelay. Si walbaba ha ahaatee, warar aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Siciid Deni uu ka cabsi qabo in la waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiintii xilka kula tartamay, kuwaas oo dhammaantood lagu casuumay munaasabadda, iyadoo weliba aysan ilaa haatan soo xaadirin siyaasiyiintii iyo weliba sidoo kale xubnihii kala duwanaa, Ra-iisul Wasaare Xamse, gudoomiyaha golaha shacabka iyo gudoomiyaha golaha aqalka sare, Ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii la casuumay. Waxaa kaliya ee ka harsanina waa 2 maalin, iyadoo weliba laga cabsi qabo in Siciid Deni uusan soo xaroon. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosena aragti aad noogu reeb.